Qofkii halkaa laga tuurana cimaamad baa loo dhigayaa. Taan soo qabteen hoos u dhigo, cimaamad baa loo qabanaya. Waxaa la leeyahay waa daaqadii baa laga tuuray iyada ahayd, hala cimaamadaad maqli. Maxay soo doontay marka hore? Maxay soo doontay? Saaka waxaan arkayay goosha Sanaagoo dhahaysa Xuseen Awji. Ayayayaya, war ma anaa ku dhalay? Hooyadaadii anigaa ku dhalay. Dhuxusha gub, geedahana gur, eeyahow eegu dhalay. Nafaqa darro yahay, nafaqa darradu dhashay. Aniga Muxsin baa kugu soo yidhi Xuseen Owji jabra ku dir, Xuseen Owji jabra ku dir. Xuseen 300 baa daawanaysay, Xuseen 400 baa daawanaysay, sababtoo jaranjara laga niyo. Naagahan yaa iga qabsa? War naagahan wada garoobka lasoo furo yaa iga qabsada aniga? War naagahan beriiska qaybna cuna qayb kaalaya. Ilaahay tii garoob joogto life ku jirto dhan anay soo qabsa. Idaaya dira biilkii Africo bishii maba dhammaaninba, hadda unbay laba iyo saddex maraysaa. Goor ama xilligaas soo wacaysaan, bela idin qaade, bela idin qaade. Goosha Sanaag oo dhilo oo halkaas siil kula waxay taagan tahay Xuseen Oji jobraa jaranjaro ka dhigtayoo Xuseen giridhi buu noqdo, 300 baa daawanaysa. War aniga 300 iyo 400 iyo 2000 iyo 10,000 aniga midna ma kala jecliba, maba kala jecliba aniga. 400 iyo 10,000 aniga maba kala jecliba. Maxaa aniga iga galay fiis dadkan Afrika jooge beriiska qaybna cunaya qaybna barkanaya? Maxaa iga daawanayaan aniga? Maxaa iga soo gelaya aniga fiis? Aabbahaagii halkaas siilka ku lahaa geedihii Sanaag baa gubanaya. Hal geed baa islahayd gub oo dhuxul ka dhigo, dhirtii baad gubtay, eygii ku dhalo, dhirtii baa qiiqaysa. Moorleyna geeya, moorleyna geeya. Dayax Dal Nuurshe wuxuu yidhi ganacsi baan bilaabe. Dayax waa fanaan moodala, waa fanaanka ugu isteel qurux badan. Waan shaqaysan buu yidhi, meherad baan furani. Kana maanaa waaray. War soo ninkii arooskiisa shiiday ma idaysid? Xoogaa yar khudbad bay ku yara soconayaaye.
Haye haye, waa kaa tegaya.
Lafahaaga la baxso, lafahaaga la baxso. Xilligan oo kale isbareed baan soo cabay, ka gabo. Isbareed baan soo cabay iyo 7 Up, wax loo kala garan waayey. Ogaadeen Red Bull cabay, ka leexo, ka leexo. Ogaadeen hadduu Red Bull cabay, dhifaqow, carar, carar, dhifaqow. Horta Dayax Dalnuurshe waa fanaanka ugu isteelka qurux badan magaalada Muqdisho. Ganacsi baan furi buu yidhi, ganacsi baan furi buu yidhi, waan shaqaysan. Laba maqas unbaba soo qaatayba Morla, laba maqas buu soo qaatay. Timajare adigoo nin caana oo soo qabsanine. Waxaa iigu daran taas, aniga iiga daranba kii afka weynaa, kashka, kashka hees ninkii lahaaba uu dhintay oo ka geeriyooday oo Saynabay la yidhaahdo taan sugaayayay. Shalay waxaad lahayd Dayax baa i dhalay. Dadkii ku soo caanbixiyey Sacdiyo Sharaf, Sacdiyo Sharaf iyo Dayax baa ku soo caanbixiyey. Dadka ku soo caanbixiyey anigaa ku jira. Maalintii lalahaa Luusiinuu la sheekaystaa ee ugu horreysay game kula ciyaaray dadka anaa ku baray. Aad iska afweynaatid, faqiir ba aad ahaatid, xeebta Liido Saynabay aad ka qaadid, dhib ma laha. Kurtun kibray ooma xumid horta. Kurtun kibray oo golofisyo tuurtay iyo daruur horta ooma xumid. Kurtunkii ugu horreeyey ee hal sano gudaheed isagoon caan ahayn dad soo caayay horta Dayax waa laga gardaran yahay. Dadka la baloogayna waxaan leeyahay hooyadiin was waana la baloogay. Maxay tahay 35 qof oo dhahaya waana la baloogay? Inta laydin baloogaa laydin sheergarayn weliba. Maxaa idin daba dhigay ninkan? Ninkaan manqaska wata, ninkaan manqaska wata ee meherada Moorla furta, ma inuu timaha idinka jaraad rabtaan? Ma inuu xininyaha idinka jaraad rabtaan? Inday niyo Dayaxna waxaan ku nacay meheradan xun ee Moorlee timaha laga jaro. Libaax lagama dira miya? War meherada libaax ma dirta miya? Annagu ma annaga ku dhalay Dayaxo? Maalin kasta ku difaaca, annaga iskaa difaacan everyday. Libaaxna diri maysid. Ma sheekhaal bii moodaya talo? War ma sheekhaal baa noola ekaaday? Dayaxo libaaxa iska soo dir. Cunugan afka weyn iyo kan caloosha weyn, dadkan wada dhaawaca ee wada rifan iyo lifanta ah, booyadda xaarka afay. Toddoba gaal fareen baa afweyni ooga tegey, toddoba gaal fareen baa kashka afweyni ooga tegey. Waa ninka keliya afkiisa kiilo baasta ah haddii la geliyo xataa qayb ay bannaanta. Geerish miya? Afrikuu joogaa. Ilaahaan ku dhaartay, waan dhoofi buu yidhi. Qurbahanuu yimid meelahan Masar, waan dhoofi buu yidhi. Waa gaadsankii ugu horreeyey.
Gaadsankii ugu horreeya soo tahriibay Masar markuu marayuu is yiriba Maraykan baa joogtaa, waaba degaba, guriguba iska kiraystay. Hadda wuxuu islahaa Maraykankaad aadi. Masar markuu joogunbuu dabaqyadii iyo laamiyadii iyo wuxuu weligiiba arkinba khubus rooti intaa leeg bay u dhiibeen. Maraykan buuba moodo, Washington baa joogtaa buu yidhi. Ey buu soo qaatay. Bowe, Maraykanna ma joogtid, eygaanna celi. Eygan wuxuu cunaa hilibka qaaliga iyo caanaha qaaliguu cabbaa. Eygaana kaa qaalisan, biilkiisa ma bixin kartid. Eygan celi, ey qaaliya iska soo qaadanay. War ma rent car baa eygu ma soo kiraystay? Teeda kale, Dayaxdal Nuurshe, shalay unbaad lahayd waa aabbahay uu i dhalay, kolba ninkaan la joogaa i dhalay. Alla, adduunyadan aabbaheed wastay. Yaa inoo soo haray? Jobra inoo soo haray. Jobra waa ninka keliya u tartamaya international tuugsi to the world. Raxan weyntiiba xataa ka orodbadiyey. Yaa Jobra xataa timaha ma jarto. Ninkaa maalin walba 50 libaax baa ku dhaca, timahana ma jarto, timaha ma jarto. Maalin walba 50 libaax baa ku dhacay. Reerkii Majeerteena wuxuu ugu sheekeeyey waa lay dhoofinayaayo TikTokii buu ka dhigayba safaarad migration oo fiisooyinka saarta. Anu Majeerteenka dad wax bartay baan moodi jiray. Bowe, anu Majeerteenka dad wax bartay baan moodi jiray. Kii ugu caansanaa soo ka reerkii Macaldani ugu sheekeeyaba inuu TikToku safaaradii oo fiisooyin bixinaya, waa lay dhoofinaya kulaha, waa lay dhoofinayaa iyo times three-ga garaaca. Bowe, garaaca, waa la dhoofinayaa. Bowe, bowe, fiisadiisiibaa diyaara. Bowe, bowe, wiilka dhoofiya. Ma TikTokii baa migration kula ekaaday? Ma Ifi iyo Dhagaxley buu TikToku kula ekaaday? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Majeerteen waxbartaan ka waaye. Bowe, kalluunkan iyo saliidan waan ogaa inay TikToka aad dhahaysaan TikTok baana dhoofinaya. TikToka abaalmarin buu bixiyaa, reward wax la dhuhu bixiyaa, laakiin tigidka iyo fiisaha waa inaad adigu wadatid. Xalfaddu Mexicay ka dhacaysaa, laakiin waa inaad adigu imaatid. Laakiin TikToku kuma dhihin waan ku dhoofinaya. Raxan weyntii baad ka orod badisay wiilkaagan Majeerteenow. Raxan weyntiiba adaa ka orodbadiyey. International tuugsi to the world baad u tartamaysaa. Ani koobada waxaan dhigtay meel wadda xaafadan, ani kooba dhigtay xaafadda waddaan, ani koobada dhigtay. Annagii tuugsadayaashii kaleo dhan gacmahay madaxa saarteen. Garaaca, garaaca, calankii Soomaaliyuu soo qaatay, tuugsi to the world. Raxan weyntiiba waxay ku leeyihiin annagoo professional a, ninkanaaba naga daranba. Waa yaabnay. Baydhabo, reer Baydhabaa gacmaha madaxa saartay. Reer Baydhabo ayaaba gacmaha madaxa saartayba oo yaabanba cunugaan timaha aan jaranaynin waxba ma taqaanaa ee haddana tuugsiga u tartamaya, dhahaya waa lay dhoofinaya. Waa ninka ka dhaadhiciya TikTok ay dhoofinaya aniga. Bal mucjisada aan aragnay, TikTok wax dhoofinaya oo migration xaggeed ku aragteen? Reerkii Majeerteen aha waxay marayaan oo hadda aaminsan yihiin wiilkoodii Jabre aha in la dhoofinayay aaminsan yihiin. Waaba la dhoofinaya wiilka kule, hadduu kaalin galo Maraykankaa la geenayaa bay kuleeyihin. Goormuu TikToku noqday migration dadka dhoofiya? Qaybta caafimaadkaad la adiine, isbitaal iyo wada isbitaal ku dhalay. Cunugan tuugsigii adduunka u tartamaya. Anu meel waddaa baan kooba dhigtay, meel waddaa baan wadda iska dhigta koobado. Islaan Ogaadeena iga laadayba, islaan Ogaadeena baa iga laaday, ka shaqo tegay, iskaga tegay kan. Laakiin Raxanweyntii xataa waa ka horjadi, Raxanweyntii uu ka orodbadiyeba. Baydhaba xubku dhaafa mooti, Baydhabo ka orodbadiyey. Ilaaha ku dhaartay, iyo Diinsoor iyo Diif meelihii la dhihi jiray buu ka orodbadiyeba. To the world tuugsi buu u tartamaya. Reerkiina wuxuu ugu sheekeynayaa waa lay dhoofinayaa aniga, TikTok baa i dhoofinaya. Goormuu TikToku safaarad noqday migration oo fiisooyinka dadka? War Majeerteen iimaanka ilaayi, reerkaa Majeerteene iimaanka ilaayi, waxbartana ka kari waaye. Madaxweynaha quruxda badane, Madaxweyne Deniya halkaa u fadhiya ee mataqaanaaye dee Deni baa halkaa u fadhiya. Waxbarta laga kari waaye. Dowladdii bay la dagaalameen, Ra-iisul Wasaare Xamse meeg u qaateen, albaab walba iska soo xireen. Laba Majeerteena hadda tugsiga u tartamaya, Khadiija Muller iyo Kuwinkubodo baa hadda u tartamaya tugsi to the world. Annagu darajadaa maanan gaadhin, Raxan weynna kama orod badin karo. Ilaahay baa Ilaahay dadka yidhi cirna ma roogno, dhulna ma roogno. Walahana tartan ka badin, walahana tartan ka badin karin aniga. Ilaahay baa Ilaah. Ay Jabra, ina adeer timaha jaro.
Timaha jaro, $5oo timaha ku jarata xataa malaada. Xerow buu ahaa, shallo iyo maqas iyo muraayad baa jeebka oogu jiray. Inuu gaajo maanta u tartamo to the wall waa ku qasban yahay. Isagoo macawiis $1 iyo tusbax watay soo dhigeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Niyo dadtada kale dadkan baa aniga ka yaabay sawiradan soo helaye waagu masaajidka joogaye xerta ahaaye halkaa iska joogay. Ya cunugan hadda timaha dabanaya, Ashraf Blue Make Up, saaxiibka la ah, ilaa in derbi jiif, derbi jiif dhalay oo mataqaanaa maqas. Ciyaalkan Xamar jooga, ciyaalkan Xamar jooga ee la wada baloogay, adkaysta. Hal nin baad idin wada baloogay oo kaalay Mursalkii jareerkaaba xataa ku jira. Aniga Mursal maskiin baan moodi jiray. Maxaa loo baloogay? Block is not easy, block is not easy. Horta Dayaxna horta is not easy. Team block, 27 qof oo hal nin la dagaalamaya, 27 qof. Dayaxow, animi maqli, ha hadlin, ha hadlin. Waxa lagaa raadinayaba waa inaad caytantid, inaad xanaaqdid, inaad wax sheergaraysid, inaa hiidka lagu gaadhsiiyaa la rabaa. Muudka u badi ahay kan kashka ay dhahaan ee YouTube-ka markii loo furayey ooyayey ee lahaa aniga maxaa YouTube la iigu furi leeyahay. Horta kaas waa mid Habargidira, caqligu eber ka yahay. Ay isagoo doqonuu seexdaa, isagoo doqonuu soo toosaa. Kaas maarata qawaarka waa doqon. Waa ninkii Malaysia subscribe in loo saara ticket u goosta weeye, isagoo heli kara Muqdisho inuu dhaho war, war Habargidiray, war ilma adeerayaal, war YouTube baan samaystay, Abgaalow ii saara, ticket buu halkaa ka goostay. Ababa aba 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 Malaysiyuu ka degay. Shaanshi maxaad ku taqaanay? Shaanshi maxaad ku taqaanay? Xalwo la dubay, la kariyey, dhagaxa xalwada. Shaanshigu laba xalway sameeyaan: mid dadkay ku dakraan oo 10 sanay tallaayoo faash baa lagu jaraaba, iyadoo dadka cadowgan baa lagula dagaalamaa. Midna waa tan ay dubaan, ay kariyaan, ay gadaan. Wejigaa lagaga dhuftay wax laami u eg. Waa ka ooyey, waa ka live intuu soo gala ooyey, animaa YouTube la ii furo wabaa anima kiibaa hadda Dayax ku dhegan oo dhahaya mataqaanaayo calashaan dhaga hadal iyo wax. Teeda kale, Dayax maalinta uu meheradan yaree Moorlo furtay cadow buu yeeshay. War ninka timo unbuu jaraa. Ninku bakhaarro ma furanin, xawaaladana ma furanin, meel timaha lagu jaruu furtay. Maalintuu Moorlo furtay dagaalkii lagu bilaabay iyo block-ta uu bilaabay. War Moorlo ma dhaqaalo badan baa soo galay? Libaaxa ka qaada ninkee. Meeshaan maxaa lagu arkay? Moorla ma dhaqaalo badan baa soo gala? War ninku timo unbuu jaraa. Ya hadda hadduu meheradaha sii badiyo, Moorlo kala furo oo timo jaro kala furona, cadowgiisa waa sii badanaya. Soomaalida inaad qadaysid ma rabtid. Cambuulo haddaad karaysid, mid baa cambuulo kaa daba karinaya. Galley haddaad halkaa waa lagu garab fadhiisanaya. War ilma adeerayaal, ninku timo jaru noqo, rays loo furtay, iska daaya. Ma timahaad ku haysataan mase waxaad rabtaan alaabtii uu furtay? Teeda kale, ninkii Ashrafaabaa dagaalka soo galay. Ibalanso haddaad gabar tahay, ibalanso. Heestii ahayd ba iska soo duubay. Ibalanso haddaad gabar tahay, ibalanso ahay hadday lacag tahay, annaga haysana camal ah. Ninkii Ashrafaaba hadda la qaban laayay. Ashraf baa wuxuu furtay meel qofka bini-aadanka inta la foorariye lasii jeediyo, timo laga soo daadinayo timo. Dhaqan xumada ugu xun ninka magaalada Muqdisho ku haya waa Ashraf. Massage qaybta sii jeedka u furanba, jilbaha unba kudhihi dhulka dhigo, wuu sii jeedin, timo soo daadanayin baad arki. Waxaa shaqo maaha, skin care-ki shaqo maaha. Bisinko nin furi weyde Sicid caawa maxaad qolkii usoo furi weyde? Uu leeyahay hadeedna war waan shiidnay, libaax lama diro, diyaaradna lama dire, qolka furi mayne orda say dhahayaan. Deedna war dadkii oo dhan baad nagu dirtay, daaqadan qabsanana malahan, ummadoo dhan baan dakana ka gallay. Suleed haddaa maanaa idin dhalay, horta magaalada gala. Horta qolkii Siciid laba nin waan ogaa inuu fiyuuska gato, Chinese iyo caddaan iyo bero iyo waxbaa daawan jiray. Dadku waxay moodi jireen dadkan isdaawanaya dad real ahoo caadiya la moodi jiray, laakiin wallaahi fiyuuska way gataan, caddaan Chinese abaa daawada. Maanta oo dhan marka layscaayo maaragtay waxaa daawanaya adigu dee jaahil baa tahay.
Viewska qaybta kore taabo, hoos u soco, baandhee bahasha, baandhee, baandhee bahasha, hoos u soco. Waxaad ogaanaysaa ood arkaysaa dadka daawanayaba waa dad caddaana oo Chinese. Ilaahay baa nacay, ummaddii baa nacday, say dad u caayayeen oy wax u samaynayeen oy waxooga hadleen oy ummadda u caayayeen bay qallaleen. Afkii baa wada qalloocday, afkii baa wada qalloocday. Aniga dadka waxaan kaga fiicanahay waxay tahay Wadani baan ahay. Aniga magaalada Muqdishoaan ku dhashay. Xasan Sheekh waan taageeraa, inkastuu xabaalihii gatay oo uu dabaq ka dhisay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ugu jecel yahay Beledweyne markuu webiga galo oy xawaadluhu biyaha ku dhammaadaan intuu sawirro ka qaato, "Alla, shacabkaygii baa dhammaaday," uu biyaha isku sawiro, ku dhex dabaasho oo fiidiyow ka duubtuu Carabta kaga soo qaadanaya $100 milyan. Suu dhahayaa dee ii dhiga xawaaladda. Hagbad buuba ku jiraaba madaxweynuhu. Mar walba oo Beledweyne webi galo waa mar walba oo Xasan Sheekh 100 milyan Carabta ka soo qaato weye. Cid la xisaabtami male. Madaxweynaha gabadhiisa baa maanta adig ku gadan karta. Xildhibaan kasta boosku hayabuu gatay. Soomaaliya wax sharciyo ka jira ma laha. Baddii iyo kalluunkiina gaalaa iska guranaysa. Canshuurta Xasan Sheekh baa qaata. Meeshii loo baahnaa waddanku inuu canshuur qaato, madaxweynaha laysinkii siiyo dhahayba kalluunka gurta, canshuurteydana isiiya. Yaa la xisaabtamaya? Bal waa kane Xasan Sheekh oo Abgaala oo Kaaraan joogay, cidda wax ka qaadaysa waayo. Laami ma dhisin oo waddo ma dhisin. Guriga Xasanoo Malay miya ahaa? Guri maa ku dumin unbaa laleeyahay ummaddii Ilaahay. Gurigaa ku dumay Xasanoo Malay, gurigiisa waa dumin unbaa laleeyahay. Jidkii Maxamed Siyaad Barre uu dhistay 20 jeer buu xidhay, dhagax buu dhigay, dhagax kaluu dhigay, dhagax kaluu dhigay. Muxuu iska ilaalinayaa? Xasanow, dalka dhacday. Xasanow, Xasan munaafiqow, buldaanana walla iyo bila inaanu ku cafinin madaxweyne buldaanana. Ya intuu baddii gatay oo xabaalihii gatay buu maalin dhawatay Eeraan annaga nagu daandaansaday. Eeraan buu nagu daandaansaday. Qumbulad buu rabay annaga inuu lagu tijaabiyo. Ani I know isaga Turkigu rabay inuu aado, annagu rabay inuu baxarna geliyo. Madaxweyne buldaanana, annagu ku fahanay. Adiga caruurtaada Turki baad joogtaa, adiguna Turki baad aadi. Annagaad Eeraan nagu daandaansanay, soo maa? Annaga dhiiqa faraha noo gelini. Isaaqa geen baa u dhegan, oo Ogaadeenka geen baa u dhegan, oo Habargidir geen baa u dhegan, oo Abgaal geen baa u dhegan. Caruurtaadii Turki bay wax ka bartaan. Buldaanana ay af Carabi akhri baa lagu yidhi. Saad buldaanana, buldaanana, buldaanana. Haye madaxweyne, ma akridid mana qortid. Haddaad cilmi leedahay madaxweyne, waddankaad dhisi lahayd. Waxaa lagu leeyahay ra-iisul wasaaruhu bishii wuxuu qaataa $300,000. Trump xataa ma qaato. Waa waddanka keliya xil haddaad qabatid aad waxaad rabtid dhici kartid, waxaad rabtid aad qaadanaysid, saad rabtid aad yeelaysid, aan lagula xisaabtamaynin. Wadooyinkaad gadan, badahaad gadan. Soomaaliya waa waddanka keliya aan lagula xisaabtamayn. Ya Ilaahayow, ummaddan kala qabooji.